Wasiir, heshiiska waxaa ku jira muddaxileedka in 5 sano laga dhigo. Dowladda dhexe ee federaalka ee aad adiga hadda wasiirka ka tahay, shantaas sana ma dowladda iman doontaa mise waa idinka waxaa isu kordhiyey?
Horta muddaxileedka dhammaan baarlamaanka guddiyadii dastuurka dib u eegistiisa ka soo shaqeeyey, kii baarlamaankii 10aad iyo kii sagaalaadba, way ku soo qoreen teramka dowladda in 5 sano laga dhigo. Marka dee hadda dowladda joogta 4 sana lagu doortay, wayna sheegeen 2026da wixii ka bilowda ayay khuseynaysaa, iyo dowlad goboleedyada hadda sanada soo socota markay doorashada galaan oo bisha ay galaan November markay galaan in teramkoodu 5 sano uu noqonayo iyagana. Marka halkaas baan u malaynayaa inay iska caddahay.
Marka dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadka dhammaysatay 4tii sane caadiga ee awal la joogi jiray joogaysaa?
Dabcan, dabcan.
Marka kuwa shanta sano la waafajinaya waa dowladda iman doonta 2026da.
Sidaasuu qoray.
Warkaaga waa cadiya. Aad inaan wax ka weydiiyo, madaxweyney dooranayaan mise waxay dooranayaan guddi xisbi?
Taas waa technical. Cabdirasaaq waan u daynayaa, Maxamed Cabdirasaaq asagaa ka soo shaqeeyey, asagaa u dhuundaloola, khabiirna ah. Waa ka jawaabi karaa aniga, laakiin asaan ku xawilaya ayo wasiir soo dhowow.
Maya, waxaan rabaa intaanan Maxamed siinin go'aanadan hadda ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka, marka la leeyahay laba xisbiyaa tartamaysa, ra-iisul wasaarihii meeshuu ka baxaya, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen nidaamaha la imanaya, ma sida Kenya oo kale ah oo qofka Kismaayo jooga ee sanduuqa codka ku ridaya ma xisbi buu dooranayaa mise wuxuu dooranayaa xisbi iyo madaxweyne?
Labadaba waa dooranaya, xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hal warqada, iyo xisbi oo xildhibaanadii loola jeedo, labadaas dooranaya.
Iyo xubinkii Baarlamaanka Federaalka u geli lahaa.
Xubintii baarlamaanku waa xisbigaas, xisbigaa hadhowta soo sheeganaya. Hadduu 40% helo, 40% xildhibaanada federaalka ayuu soo sharaxanaya. Xisbigay u qoran tahay liistiga.
Very good.
Liistiga xisbiga u qoran.
Si fiican aad uga jawaabtay. Maxamed Cabdirasaaq aan marka weydiina. Maxamed, qodobkaas maadaama dastuurka aad tiri farqadiisa 89 wuxuu leeyahay madaxweynaha la dooranayaa, dastuur bedel ma u baahan yahay?
Haddii madaxweynaha la dooranayo, dastuurka in wax laga bedelo u baahan yahay, sababtoo ah sida uu hadda u qoran yahay dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa dooranaya
golaha shacabka iyo aqalka sare wada fadhiya.
laba golaha shacabka, labada Iyagoo wada fadhiya, ha.
Very good.
Laakiin hadda haddii doorashada ay ku siman tahay keliya, mana qabo runtii sabab in intaas oo qarash ah, intaas oo qabanqaabo ah, intaas oo la galo, xubnihii baarlamaanka ay soo doortaan kumanaan kun oo qof oo shacbi ah, madaxweynihiina ay doortaan 275 ama 329, wax isu dhigmaayo ma aha. Su-aashaas runtii waxay u baahan tahay dood badan in laga dooday u baahan tahay, in la furay u baahan tahay, si cilmiyeysan oo aan emotions ku jirin in looga hadlay u baahan
Aad baa u mahadsanta Maxamed, si quruxsanaad u dhigtay. Hoosow waan rabaa inaan u baaqo. Hoosow, gobolka Baayad ka timid, hadalka wasiir Fiqi waxaa ku jiray dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda hadda jooga wuxuu wakhtigooda ku eg yahay bisha November sanadka soo socota 2024-ta. Markaasna waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah oo dowlad goboleedyada madaxdooda lagu soo dooran doono. Waxaanan ognahay madaxweyne walba oo dowlad goboleed oo hadda joogo muddaxileedkiisa miduu ku eg yahay. Sida muuqatana nimankan go'aanada soo saaray qolo walba maslaxadooday eegtay. Maxaa kaaga baxay qodobkaas dowlad goboleedyada ku saabsan, Cabdi Hoosow?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaqo. Tan dowlad goboleedyada horta waxaan dastuurkan la sheegayo waa un waraaqo qoran oo meel yaalla. Haddaan lagu dhaqmayn wax micno ay samaynayaan male. Qof wax raba inuu boobo iyo mid ka baqayo in la boobaa inta badan sheeg sheego dastuur dastuur sheega, laakiin wax meel yaallo oo la wada xishmaynayo oo lagu dhaqmayo ma aha. Haddii si dhaba loo hadlo, aniga waxaan rabaa horta saaxiibkay wasiir Maxamed Cabdirasaaq waa sharxay PR systemkan oo maaragtay doorashada ah.
Waa uun nin baa laga sheegay cadaab geeri baa ii nuglaysay buu yiri, haddaanan dhiman lahayn maba geli lahayn cadaabta uga jeedaay. Haddii xaaladda aan hadda ku jirno aysan ahaan lahayn PR systemkan wax la qaata maba aha sidiisaba, oo wadamadii qaatay ilaa ay hadda waa ku wareersan yihiin. Annaga teena iskaba dhaaf oo yacni waa nidaam sophisticated ah oo aad maaragtay isugu xirxiran, oo hadda qofka xisbigan waa close lista la yiri, 40 hadduu helo tusaale ahaan, inta ugu horeysa intuu rabo isaga qoranayaa, inta kale xuquuqdooda cid xaqiijinaysa ma jirto. Nidaamkaas ilaa iyo heerkaas sophisticatedka u ah maamul goboleedyada laba laba qof keensada la yiri, ayagana waxay keensan doonaan kuwa ay rabaan oo ay isleeyihiin waxbay idiin dhacayaan oo idiin boobi doonaan, ilan ma harayaan nimankan, waa naqaanaa. Dad noocaasaa maamuli doona, mana aha dad maaragtay kartideeda leh sida muuqata. Waa fahmi karaa duruufaha maaragtay ha lagu saleeyo xaaladaas aan ku jirna, mar uun aan ka baxno doorasho aan galno ayaa lagu gelaya, waa ujeedaa. Dhinaca logisticadii iyo waxaas waa la samayn kara, dhinacaasaa laga fiiriya, laakiin capacity ahaan yani kama fiirin, waa ujeednaa. Ilaa ay haddana waddan ku dhaqmay oo deganaansho wanaagsan helay ma jiro. Taas horta waa taas. Arrinta kale haddaayna aan weydiy haddana aan ku celinayo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne haddii laga wareejiyo sheekada, inta badanna waa laba reer, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxa is haystana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma ahe, waa labada reer waxa is haysta oo xeradii geel oo kale isugu haysta, waryaa iska dhici, maxaa u hadli weysa, hebel waa mayd, adigo waa dhimatay, waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin ma haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqdaanna tabtii ay ahaanaysaa, isma dagaalayaan lama dhihi karo. Deni iyo Axmed Karaash meeqay is haysteen? Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa imsay haysteen? Midda kale, guud ahaanna waa isqabsanayaan dadkan oo ma aha dawo uma aha oo dawadii ugu dambayso haddii madaxweyne iyo ku-xigeen laga dhigo waa dawoobeysaa maaha. South Sudan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa imse is haysteen? Ruto iyo Uhuru imse is haysteen? Marka taasna ma noqonayso dawo rasmi oo laleeyahay haddii sidaa laga dhigo waa khalaas, ma aha. Tan kale meeshan waxaan uga jeedaa term extension, yacni dad kursiga fadhiyo raba kursiga inay maaragtay fogeystaan, taasna sax ma aha. Qof walba oo kursi fogeyso oo xilliga aad joogta ka fogeyso is yiraahdo hore u qaad is yiraahdo, yacni wuxuu keenayaa dhibaato, waxaan lama mahdin. Tan kale oo ugu dambeysa waa Puntland. Puntland inay arrintan ka maqan tahay faa'iido ma keenayso. Puntland lagama maarmo, loogama maarmo, sida cid walba oo kale aan loogaga maarmin ayaan Puntland loogaga maarmin. Puntland laftigeedana waxaa la rabaa laakiin qaangaarnimada ay sheeganayso inay muujiso oo miiska soo fadhiisato, arrintan ay wax ka tiraahdo, oysan dhihin awoodeydaan idin tusaya oo Soomaaliyaan fadhiid ka dhigaya oo wixii jug iyo jag male inaysan dhihin baa la rabaa. Maxaa yeelay xanaaqa Puntland iyo ka aarsa hebel waxay saameyn ku yeelanaysaa Soomaalideenan oo maaragtay geedigaan socdo oo aan kaga baxayno dhibta. Soomaali ma qabato in hadda mar kale lugaha la qabto, Puntlandna lagama fisho. Waa mahadsantii.
Aad u mahadsantaha Qaali Shiraan. Rabaa inaan waco Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, asna wuu nagula jiraa, laakiin su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Fiqi. Wasiir, waxyaabaha laydinku haysta waxaa ka mid ah 40 madaxweyne dowlad goboleed wixii ay rabeen inay dowladda dhexe u sheegeen, dowladda dhexe wixii ay rabeenna ay rabtayna ay nimankan u sheegeen, oo budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Intay dhacday qoloba qolada kale ay maslaxadooda waafajisay iyo rabitaankooda, deedna wixii ka dhashay aad annaga noo soo gudbiseen annagoo shacabkii ah. Su-aashaa maxaa uga jawaabaysaa?
Catoosh, waxaa weeye horta haddii danaysi ay uu yahay, systemka horaa lagu socon lahaa. Systemka hore ayaa u secure, u ammaan badnaa dowlad goboleedyada, oo ahayd nin walba meeshiisa intuu soo xirto, guddiyadiisa magacowdo, inuu wuxuu rabo odayga uu rabo soo qabsado, midka uu rabo uu meesha ka saaro, in uu wixiisa iska qoshto. Taas aniga waxaan qabaa in dadkii danaha siyaasadeed lahaa oo saaxiibkii hoos oo murashax South West u ahaa ayaan dhaweyta aan ku kulannay meeshaas, inay hadda ay aad mustaqbal ifaya iyo rajo badan oo dadkaas reer South West ama dada ama shucuubta shacabka kale ee meelaha kala degan ay si qofkii cod rabaahay uusan magan ugu noqonayn Oday dhaqanna uusan u noqonayn, qof meesha haystana unaysan magan u noqonayn, oo hadda ayagu awooddii iyo wixii ay goonida u haysteen in inta laga soo qaaday publica la geeyey, halkaasna dee tartan furan ay noqonayso. Labada qof oo qofka dowlad goboleedku ay keeneen, dee guddigu waa 15 qofood waaye, wax weyn kama bedeli karaan dowlad goboleedkaas. Midda labaad, guddigan waa guddi qaran, shuruuc buu leeyahay adkaynaya. Qofkii dee shuruucdaas ku xadgudba oo la arkay inuu ku xadgudbana, dee wixii laga qaadayey sharcigoodaa lagu qoraya. Marka uma malaynayo sida hadda loo fasirayo inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay tanaasul badan sameeyeen dowlad goboleedyadu, oo weliba dee aan ognahay in qaarkood ay isku diyaariyeen re-electionkoodii, qaarkood eeryooyinkoodaba in laga soo dego diyaaraduhu intay qaadaan ay meesha ka degaan ay dhibaato badan ku sugnayd. Hadhowtana dee 4 sano haddii uu maaragtay ku dhufsado, sida haddaba meelaha qaarkood ka dhacdayna, in dee un bannaanka in laga qaylqayliyo maahan, aan wax badan laga qaadi karin. Laakiin hadda waxaan qabaa system la soo dhoweeyo oo fursado badan dadkii rajooyinka qabay inay tartamaan, si transparency u tartamaan, account oo maaragtay la yaqaan oo xeerarka caalamiga qaabka loo tartamo kale inay hadda ay sahlan tahay. War nimankaas waxaan qabaa bogaadin bay mudan yihiin, ragga odayaasha hogaamiyaasha oo arrintan sameeyey qaarkoodna Dee
Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, heshiiska waxaa ku jira muddaxileedka in 5 sano laga dhigo. Dowladda dhexe ee federaalka ee aad adiga hadda wasiirka ka tahay, shantaas sana ma dowladda iman doontaa mise waa idinka waxaa isu kordhiyey?
Horta muddaxileedka dhammaan baarlamaanka guddiyadii dastuurka dib u eegistiisa ka soo shaqeeyey, kii baarlamaankii 10aad iyo kii sagaalaadba, way ku soo qoreen teramka dowladda in 5 sano laga dhigo. Marka dee hadda dowladda joogta 4 sana lagu doortay, wayna sheegeen 2026da wixii ka bilowda ayay khuseynaysaa, iyo dowlad goboleedyada hadda sanada soo socota markay doorashada galaan oo bisha ay galaan November markay galaan in teramkoodu 5 sano uu noqonayo iyagana. Marka halkaas baan u malaynayaa inay iska caddahay.
Marka dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadka dhammaysatay 4tii sane caadiga ee awal la joogi jiray joogaysaa?
Dabcan, dabcan.
Marka kuwa shanta sano la waafajinaya waa dowladda iman doonta 2026da.
Sidaasuu qoray.
Warkaaga waa cadiya, aadaad u mahadsantaa. Qaali Shire, soo dhowow madasha Jubba Valley, ku soo dhowow doodeenna ku saabsan heshiiskii golaha wadatashiga ee qaranka. Su'aashaad hayso.
Qaali Shire mise Qaali Faarax?
Sorry, Qaali Faarax.
Waa ku salaama Catoosh, waana mahadsan tahay. Dhammaan martida sharaftada meesha ku jirtana waa salaamaya, waana uga mahad celinayaa. Maxaan ku idhahdaa, ismiidaaminta ay soo miidaamiyeen maanta. Doodan dood la mid ah baa shalay socotay. Waxaan u malaynayaa madax wareerkii waxaan u baahanaynaa dhowr kiniini oo kale inaan sii liqno. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq wuxuu sheegay technical inuu isagu waxa usoo dirisay oo usoo qabanqaabiyey oo u sameeyey. Marka technical ahaan loogu wareejiyey ama loo tababaray ama loo, maxaan ku idhaahdaa, ay qolyahan hadda maamulka haya ay meesha ka qaadayaan ay ku socdaan. Marka waxaan weydiinayaa Wasiir Fiqi, khayr Allaha siiye, xoogaa confuse buu iga dhigay. Wuxuu yidhi doorashadan hadda soo socota ee November 22, November 30 2024 ka la sameynayo, waxaa lagu dooranayaa ilaa madaxweyne, wax walba waa lagu dooranayaa. Marka su-aasha koowaada meeshaas iga soo baxday waxay tahay, madaxweynaha la dooranaya ma madaxweyne goboleedka mise waa madaxweynaha ee federaalka xukuma? Waa taas. Tan labaad waxaa weeyaan, wuxuu yidhi waxaa samaynaya waa dowladda federaalka doorashadan samaynaysa, dowlad goboleedyadu way fadhiisanayaan oo.